Haweenka Puntland waa lafdhabar, haweenka gobolka Mudugna waxaan dhihi karaa waa wax walba. Runtii waxaa farxad weyn ii ah intaana dumara malabta oo mas-uuliyiin iyo maqaawiir isugu jirta inaan ka hor khudbeeyo. Xaaladaha dumarka ee gobolkan Mudug waa xaalado runtii isugu jira nooc kasta. Waxay leeyihiin caqabado, waxay leeyihiin gabdho guulaystay, waxay leeyihiin gabdho maaragtay hayaan ku jira, hadday tahay heerkooda waxbarashada, hadday tahay heerka dhaqaalaha, hadday tahay heerka caafimaadka, heer walba. Waxaan rabaa inaan iraahdo haweenkaasi waa haween haldoor ah. Kow, inaan u mahadceliyo. Runtii waxay qabtaan shaqooyin aada u xoog badan. Waa u heelanayaal, waa u qareemayaal, waa mas-uuliyiin. Gabar waliba meesha ay joogto bay mas-uul ka tahay. Waan ku ognahay gabar walbo gobolka Mudug joogtay, waan kaaga mahadcelinaynaa doorkaaga min tuulo ilaa degma ilaa caasimad. Waxaan hubaa inaad ku shaqaysid duruuf adag, waxaan hubaa inaad ku shaqaysid mas-uuliyad, waxaan hubaa inay ku shaqeeyaan karti dheeriya. Runtii gabdhuhu waxay qabtaan shaqooyinka ay qabtaan haddii aan dul maro oon soo koobo, waxaa ka mid ah u qareemidda haweenka, waxaa ka mid ah wacyigelinta, waxaa ka mid ah taageerada waxbarashada, maadaama saan ognahay ma hooyooyinku ay yihiin marakan lafdhabarta ee guryaha ama qoysaska. Hooyo walbaa markay ugu yaraato minimum aan isku celcelino, hooyo walbaa waxay soo saartaa jiil aan average ahaan aan ugu qiyaasnay lix ilmood oo lixdaasba ay waxbarashadooda bixiso. Waxaan dhihi karnaa hooyooyinku waxay ka qaataan door muuqda u qareemidda danyarta iyo garab istaagga, sidii hadeertaanba halkan idinkaga muuqata oo aanu ugu howlannahay inaanu u cawl celinno gabdhaheennii masiibada dabka guryahoodii ka dhacday. Haweenka waxay u qareemaan haweenka dhimirka ka xanuunsan oo magaaladan xarin ku leh. Haweenka halkan jooga ama gobolka Mudug oo dhan waxay u qareemaan agoonta. Waxaad ogeydeen sanadkii dhoweyd waxaanu iidsiinay iiddii dhoweyd 1045 ilmood oo ay iidsiiyeen haweenka reer Puntland, laakiin ay hormuud u ahaayeen haweenka gobolka Mudug, ahaydna agoontii Calmiskaad, agoontii dagaalkii Calmiskaad aabbahood ku dhintay bay ahaayeen 1045 ilmood. Waxaan leenahay dadkii sadaqada gabdhihii la soo baxay iyo dadkii la soo baxay ragba waa ku lahaayeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Doorkaas waxaa qaadanayay gabdho hormuuda runtii. Gabdhuhu waxay ka mid yihiin ama u qareemaan nabadda. Saaad ogtihiin gobolkeen waa gobol colaadeed. Gabdhuhu waxay ka qaataan door muhiima. Waxaa jooga doorkii nabadda, gabdhihii nabadda fadhiya mintuulo ilaa degmo. Dhacdooyinka dhacayay wixii dabaalayay, agoon hadday tahay ama dabaqayay, hadday isma garab taagnaan xalinaya ay tahay, hadday tahay kala dhexgal ciidamo iyo ciddii markaas isku taagnayd, gabdhuhu waxay qaadanayeen door shariif ah runtii oo muhiim ah. Gabdhuhu waxay ka qayb qaataan horumarka. Halkan waxaa fadhiya gabdhaha ganacsatada ah, gabdhaha ganacsatada ah oo guulaystay oo ganacsiyada hana qaaday leh, oo runtii ka soo bilaabay taariikhdooda markii la fiiriyo meelo hoose, maantana ah sectoriska magaaladan ugu hantida badan. Waxaa fadhiya gabdhihii hoteelada lahaa, waxaa fadhiya gabdhihii shirkadaha lahaa, waxaa fadhiya gabdhihii ganacsiga nooc walba lahaa. Gabdhuhu waxay ka shaqeeyaan runtii muhiimadda ugu weyn oo aan dhihi karno bini aadan noloshoodu waa ku tiirsan tahay. Waxaan dhihi karnaa waa gabdhaha, waa hooyo. Halkaa waxayna la fadhiya gabdhihii abwaanada ahaa oo iyaguna inoo soo jeedin doona Abwaan Suhayro, oo iyaduna inoo soo jeedin doonta hadhowdii tiir dhexaad ama tiirka nolosha inay gabdhuhu yihiin iyo waxqabadkooda. Waxaa kaloo inala joogta Abwaan Munogoley. Waxaa kaloo inala joogta abwaanadeennii weyneyd oo sacab iyo mashxarad ba inaga mudan, Abwaanad Xaawo Ismaaciil. Haweenka gob haween guud ahaan haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabar, haweenka Puntland waa lafdhabar, haweenka gobolka Mudugna waxaan dhihi karaa waa wax walba. Haweenka gobolka Mudug runtii intaasoo aan soo sheegay iyo in ka badanba way qabtaan. Waa awood aan la dhayalsan karin, waa awood muuqata, waa awood dowladnimada garab taagan, waa awood horumarka ka shaqaysa, waa awood nabadda ka shaqaysa, waa awood u qareemidda iyo isu gargaaridda intaba ka shaqaysa. Marka halkan sidii Muruucaasha inoo sheegtay, waxaa inoo ka soo bixi doona shirka nuxura aan jecelnahay oo noqon doona inaynu isku tiirsanaano iskana warqabno. Muhiimka ugu weyn oo ajandaha shirkani lahaa waa isku tiirsanaanta iyo iska warqabka haweenka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, innagoo dhammi waxaynu nahay mas-uuliyiin, waxaynu nahay uqareemayaal, waxaynu nahay u adeegayaal. Halkan waxaa fadhiya oo kale gabdhihii xildhibaanada golaha deegaanka oo siyaasadda inoogu soo baxay.
Oo runtii aan dhihi karo door muuqda oo muhiim ah bay ka qaateen maaragtay ka muuqashada doorka siyaasadda. Ayagana waxaan rabnaa insha Allah doorkooda siyaasadda iyo dariiqa siyaasadda inay gabdhaha yaryar oo han kale kusii hagaan. Waxaan rabnaa doorashooyin waaweyn baa soo socda. Puntland waxay u tallaabsan doontaa doorashooyin qof iyo coda. Waxaan rabnaa baarlamaanka dowladda Puntland oo hadda hal gabar aan ku leenahay, markaan ugu yaraano inaan 20 gabdhood ku yeelanno. Waxayna noqon doontaa inaan codkeenna ku ciilbaxno. Halkan waxaa fadhiya gabdhaha protectionka. Protectionka waxaa la yidhahdaa gabdhaha ee ka howlgala tacadiyada. Insha Allah isuduwaha iiga dambayn doonta khudbadaas oo faahfaahin doonta iyo wixii ay qabtaan. Waxaan dhihayaa gabdhaha reer Mudug waa barbaariyayaal, waa koriyayaal, waa badbaadiyayaal, waa horumaryayaal, waa qareemayaal. Waxaan leeyahay magac kasta oo qiimo badan bay istaahilaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.